Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasaaradaha kalluumeysiga maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga dowladda Hirshabelle Ciidle Siyaar Khaliifa iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada dowladda Hirshabelle, waxaana ay halkaa kulanku wada qaateen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle. Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga dowladda Hirshabelle Ciidle Siyaar Khaliifa.
Bacdisalaam, Ilaahay baa mahad leh noo suurageliyey inaad maanta noo imaataan si nabadgelyo ah, noogu imaataan Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo aad 100% safarka aad noo soo gasheen. Wixii war iyo shir furitaankiis iyo hawl iyo iswarays waa noo dambayn doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii halkaa oo ka soo qayb galay.
Ahaantii maanta waxaan joognaa Jowhar. Waxaan u nimaanay shaqo hore u socotay, shaqadaas oo ah FMBC oo ah shirka golaha kalluumeysiga qaranka. Shirkaasaan u soo aadnay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka kalluumeysiga Hirshabeelle saaxiibkay Iidle.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, oo aan u nimiday shir runtii muhiim ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah wasaaradaha kalluumeysiga oo runtii marba lagu qabto state. Marka statekan waa statekii ama teramkan waxay ahayd markii Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, oo runtii si weyn wasiirka iyo dadka gobolka iyo maxay ahayd tiimka reer Hirshabeelle aad noogu soo dhaweeyeen. Runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo socda halkan joogno oo runtii shirar muhiim ahaa inaan runtii uga qayb galno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ulajeedkeenu kaasuu ahaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan.
Wasiir, aad ayaan idiin mahad celinaynaa adiga iyo maamulka halkan jooga, wasaaraddaada, tiimkaaga, sidaad noo soo dhaweyseen sharafta leh iyo maaragtay runtii waqtiga aad geliseen inaad wafdigan xilli fiican uu meesha yimaado, haddana uu shaqadii uu lahaa guto. Sida wasiirka uu tilmaamay, insha Allah shirka furitaankiisa iyo waxqabadkana sida soo socotaan sheegi doonaa, waana furi doonaa hadduu Ilaah yidhaaha.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan waa Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.